Ayaa guri u ahaa. Hadda ogow, Nairobi siyaasi Soomaaliyeed oo aan guri ku lahayn maanta ma jiro. Lacagaha Soomaaliya laga soo xadana meelo Nairobi ay ka mid tahay ayaa looga dhistaa dabaqyo, iyadoo dowladda Kenya warbixin hore ay usoo saartay ay sheegtay in lacagaha qaar ee stateska lagu dhisayo guryaha stateyada ah in ay yihiin lacaga dabcan sharci darro ah oo qaarkood laga shakisan yahay in Soomaaliya laga soo xaday. Marka haddii marka qofkii hogaamiyaha ahaa uu Kenya guri ka gadanayo, gurigaas uu fadhiyo, hotel uu fadhiisanayo, qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoteelo waaweyn ayay ku leeyihiin dalka Kenya. Marka haddii mucaaradka ay ku shiraan, sidee dowladda Kenya uga arki kartaa in khatar ay ku yihiin amniga Soomaaliya, ama Kenya loogu eedeyn karaa in Soomaaliya ay burburinayso? Iyadoona dood kale oo saacadihii ugu dambeeyey ka taagnayd baraha bulshada ayay ahayd. Haddaba marka la fiiriyo mas-uuliyiinta hadda talada haya, waxay u arkaan qof kasta oo tallaabo qaadaahi in amniga Muqdisho khatar uu ku yahay, Soomaaliya jiritaankeeda khatar uu ku yahay. Dalka dibaddiisa haddii lagu shiro khatar ay arrintaasi keenayso, gudaha waddanka haddii lagu shirana khatar ay keenayso, oo ay rabaan in cidna aysan tallaabo qaadin sida muuqan karta. Waxaana falcelino kala duwan ay ka dhasheen wararka ay qorayaan Wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan oo ay xubnaha mucaaradka ku weerarayaan. Waxay leeyihiin xubnahan mucaaradka ah khayr ma soo wadaan, Imaaraadka meesha isugu geeyey, dhammaantood Imaaraadkay ka wada amar qaataan. Kuwo kale waxay leeyihiin maye, dowlado kalaa ku shaqaysanaya, waa kuwo raba in Soomaaliya ay burburiyaan. Laakiin arrinta bannaanka soo baxday ayaa waxay tahay, daawadayaal, in mucaaradka hadda la sameeyey uu yahay mucaarad saameyn gaar ah inuu yeesho laga baqayo, islamarkaana isbahaysigaasi waxaa la saadaalinayaa laba mid uun inuu noqon karo, labadaas mid wax dhaafsiisanna aan laga sugi karin. Haddaba shirkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee war-saxaafadeedka laga soo saaray ee golaha loogu magacdaray Mustaqbalka Soomaaliya inay ku heshiiyeen Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta ayaa shan qodob laga soo saaray. Qodob ka mida dowladda Kenya loogu mahadcelinayay, afarta qodob ee kalena waxaa lagu sheegayay in hogaanka dhismihiisa golaha Mustaqbalka Soomaaliya la dhammaystiri doono iyo in Soomaaliya horumarkeeda looga shaqayn doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay in wadajirka ay ka shaqeeyaan midnimadooda, cid kastoo dhaawacaysana ay iska qabtaan. Waxaana sidoo kale halkan ka jirta ma fursad mise caqabad xubnahan hadda midoobay ee golaha mustaqbalka ku midoobay. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in kulanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in uu keeni karo laba arrimood oo culays iyo faa'iidoba isbarkan. Wasiirkii hore ee betroolka iyo khayraadka ee macdanta ahna falanqeeya arrimaha Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaa kulanka ku micneeyey fursadna waa uu xambaarsan yahay, caqabadna waa uu keeni karaa. Isagoo sii sharaxaya marka labadiisa arrimood, wuxuu ku yidhi Mukhtaar: fursadda ugu weyn, sidaan la socono, bishii Maarso dhammaadkeedii madaxweynuhu waxa uu ku baaqay madal uu rabo in uu kula tashado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, balse siyaasiyiinta laftoodu ma aysan midaysnayn. Marka hadda haddii qaar ka mid a ay midoobaan oo ay hal cod ku hadlaan, waxay dowladda u fududeyn kartaa inay hal qolo la hadasho. Taas ayaana fursad ah oo dad kala qaybsan dowladda ma wajihi doonto. Wuxuu intaa ku daray wasiirkii hore ee betroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar, isagoo arrintan ka hadlaya culayska imaan kara ee qodobka labaad ah: arrintan waxay abuuraysaa culays ay rabaan inay helaan mid u dhigma kan madaxweynaha oo ay ku xakameeyaan, waxayna keenaysaa culays midaysan oo ah dowlad goboleedyadii iyo xubnihii mucaaradka ahaa oo isla socda, dowladdana culays badan saaraya. Marka waxa uu sheegay in labadaas arrinba laga filan karo, midna dowladda Soomaaliya faa'iido ay ugu jirto, midda kalena dowladda Soomaaliya khasaare xoogan ay ugu jirto oo aysan u fududeen in ay si fudud xubnaha mucaaradka uga adkaato. Waxaa meesha xataa ka bixi kara kala furfurista ay dowladda Soomaaliya mar walbaahi isku dayeysa inay kala furfurto xubnaha mucaaradka ah oo horey afar xubnood ay dowladda uga kaxaysatay. Sidoo kale baraha bulshada waxaa qabsaday qoraal kooban oo uu qoray Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wiil ee uu dhalay oo dhowaan isaga baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xubinnimadii uu ka ahaa. Wiilkan marka waxa uu qoray in waqtigii wax walbaahi ay ruxmayeen uu yimid. Cabdulaahi Xasan ayaa la dhahaa wiilkan. Waxaa dhalay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Wiilkan maalmo ka hor sheekadiisa halkanaan ku baahinay, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku ka tirsanaa, wuuna ka baxay inta aabihiiba aan lagu soo dhaweyn xisbigaas. Marka wiilkii Muungaab haddii uu ka shaqaynayo in meesha uu ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka uu taageersan yahay, Muungaab sabab uu u dhihi karo doorasho qof iyo codan ka shaqaynaya ma jiri karto. Inkastoo wiilka iyo aabihii ay kala duwanaan karaan oo siyaasadda mar walba lagu kala aragti duwan yahay, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin wiilkan inuu aabihii ka goos qabo, islamarkaana uusan ku qanacsanayn hanaanka ay hadda wax u wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisaba. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culaysyo waaweyn iyo duufaano siyaasadeed ayaa kusoo wajahan, maadaama mudaxileedka dowladda 7 bilood iyo wax la eg uu ka harsan yahay. Waa caadi oo waa la og yahay xiliyadan oo kale waxaa bilowda guux siyaasadeeda bilowda, xubno dowladda ku jira xilal waaya, kuwo kaloo bannaanka joogaa xilal hela, xubno lacag la siiyaa jiri kara oo la rabo in mucaaradka ay kasoo dhex baxaan, isla xubnada dowladda ku jirana in mucaaradka ay aadaan waa iska macquul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo ayuu doonayaa inuu la furo maamulka Jubbaland. Waxay qorshuhu ahaa in maanta oo Jimco ah uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, laakiin caqabado fara badan oo yimid kadib waa ay suurageli weyday xitaa ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in laga dejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Laakiin weli waxaa la leeyahay safarka madaxweynaha waa uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku calool furan yahay inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, inkastoo falanqeeyayaasha siyaasadda ay leeyihiin xitaa haddii uu Kismaayo tago oo Axmed Madoobe uu la soo shiro, Axmed Madoobe isbahaysi cusub uu qayb ka yahay, isbahaysigaasi loo aas-aasay sabab la xiriirta in lagu jebiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga doorashada, meeshana looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin dad kale ee ballan la soo galay oo midnimo kula jira, haddii madaxweynuhu xitaa wada hadal uu la galo, in waxba aysan kasoo naasacadaanin ayaa dadka qaar ay saadaalinayaan. Sidaas oo ay tahay, haddana taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin inuu nabadoon yahay, horeyna uu u socon doono, ee sabab uu uga istaagi doono xaaladda Jubbaland aysan jiri karin, Puntlandna lala hadli doono iyagoo haddii ay diidaan ikhtiyaarkood, laakiin in madaxweynuhu ay ka go'an tahay inuu horay u socdo oo siyaasadda Soomaaliya nabadoonnimo oo ay ku tilmaamayaan in madaxweynuhu uu ku astaysan yahay uu ka dhabeeyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji barnaamijkan.